Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan Dash Somali TV. Haddaba daawadayaal, iyadoo lagu guda jiro maalmaha xorriyadda ayaa waxaa istuudiyaha marti inoogu ah Aweys Cali Nuur oo ah siyaasi ahna aqoon-yahan, islamarkaana ah kana mid ah dhashii halgamaha sare Maxamed Cali Nuur. Haddaba microfonka ayaan kusoo dhaweynaya Dash Somali TV si uu bal inoola wadaago dareenkiisa ku aadan maalmaha xorriyadda iyo weliba dabaaldega socda. Soo dhawow.
Muna, waa mahadsan tahay Dash TV. Yaasiin Ilyas Daawud, aada iyo aad aan kaaga mahad celinayaa soo dhaweynta aad ii samaysay. Aada iyo aad iyo aada u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam. Maadaama aad ka mid tahay dhashii halgamaa sare, Allah u naxariisto, Maxamed Cali Nuur, dabcan maalmihii xorriyadda lagu jiraa, aabbaha wuxuu ka mid ahaa dadkii kaalinta weyn kasoo qaatay xorriyadda maanta aynu kula nooleyno. Nambarka sagaalaad ayaa 13-kii dhalinyaro ee SYL uu kaga jiray. Bal maanta iyo maadaama aan ku guda jirno maalmaha xorriyadda iyo dareenkaaga.
Aada iyo aada u mahadsantahay Ilyas. Sida runta ah, waxaan sharaf ii ah inaan maanta kula kulmo xafiiskiina Dash TV. Si runta ah, taariikhda maanta oo lagama soo koobi karo, waxaa waaye 65 sano ayaa laga joogaa 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo. Sidaa runta ah, nimanka dhalinyarada ah, aabaha Ilaaha u raxmaday inti 13-ka, Ilaahay ha u raxmado, jannada firdows Allah ka waraabiyo, waxay ahaayeen dad wadaniyiin ah oo wadaniyadda ay ku weyn tahay. 13-kan waxay ahayd niman dhalinyaro ah oo markaas meelo duwan kala deganaa, laakiin markii dambe ay hal ku midoobeen inay Muqdisho yimaadaan oo is arkaan, ay shiraan. Oo masal xisbiga markiisa hore waxaa la oran jiray xisbiga SYC. Marka gaaladii markii hore, maadaama wadanka Soomaaliya oo aqoonta iska yareed, muxuu ahaa, waxay damceen inay meel yar oo club oo isugu yimaadaan, ay wax ku bartaan, ay wax isku baraan ama shaaha ku cabaan ayay gaalkii markaas wadanka haystay. Markaas waxaa waaye waxaa joogay Ingiriiska. Marka Ingiriiska waxay warqaday u qorteen, waxay yidhaahdeen: "Waxaan rabnaa inaan dhalinyaraan nahay, Soomaaliyaan nahay, waxaan rabnaa inaan meel isugu imaano oon shaah ku wada cabno, ku sheekaysano." Yacni fikradda inayna tusin xisbi iyo waxyaabahaas, si hadhow haddii kale uu isticmaalka mar walba wuxuu isku dayaya inuu mataqaana Soomaaliya isticmaar ah in waxyaabahaas facility ah uu u sameyn. Marka oday warqadii waa uu ogolaaday. Wuxuu yidhi: "Waxaa leedihiin xafiiskaas furta, meeshiina ku sheekaysta, ku magaciista." Fikraddii meeshaasay ka bilaabatay. Dhalinyarada meesha isugu imaan jireen oo mataqaana ku shiri jireen ilaa laga gaaro in ay qaataan xisbigii SYL. Kadibna muxuu ahaaye, fikraddii waa faaftay, gobolladii dhanay gaartay oo ummadda Soomaaliyeed oo wadaniyiinta ah qayb ayay ka ahaayeen. 13-kooda keliya wax uma qabanin. Waxaa jiri jiray odayaal dhalinyaro markaas oo la oran jiray, Ilaahay muxuu ahaayeen, Horseedka Leegada. Horseedka Leegada oo ayaa jiray. Horseedka Leegada waxaa kamid ah odayaal hadda aniga aan ka xasuusta, nin oday la dhihi jiray Otavio iyo oday kale Camalow la dhihi jiray ayaa jiray. Kismaayo xataa waxaa jiray odayaal kale oo muxuu ahaa Leegada oo Horseedka Leegada. Waxaa kamid ahaa, u maleynaa sidaan ku maqlay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aabihiis, oo qof intuu dilay xataa waxaa la rabay xabsi in loo qaado Yurub in lagu xukumo. Haddana markii ay mudaharaad iyo waxyaaba la sameeyey, haddana mataqaanaa oo xabsiga ka baxsaday oo nimankii muxuu ahaa. Marka halganka wax sahlan ma ahayn. Dad baa naftoodii, maalkoodii, dhiigooda u horay. Marka ummadda Soomaaliyeed ama dhalinyarada maanta jirto inay ogaadaan wadaniyada waxay tahay. Wadaniyadda waxaa la heli kara maaha. Hal ahaanshihii iyo midnimadii ayaa waxay dhalisay in Soomaaliya ay ka guuleysato isticmaarkii, ayna xornimo ay gaarto.
Waayahay, maadaama aabbaha uu ka mid ahaa halgaamayaashii dalka oo 13-kii dhalinyaro ee ururkii SYL ku bahoobay, bal.
Waxyaabaha uu kaaga sheekeeyey taariikhda maxaad inooga xusi kartaa?
Waa runta. Horta aabahay wuxuu ahaa 13-kii dhalinyaro ninkii ugu yaraa waagaas. Wuxuu aabahay ku dhashay 1927-dii. Waagi uu markaas galayan wuxuu ahaa 16 jir. Damiirkiisa Soomaalinimo iyo wadaniyadda waxay gaarsiisay inuu xisbigii dhalinyarada inuu ku biiro isagoo 16 jir ah. Kadib aabe isticmaarkii cadaadis badan ayay saareen, maadaama uu dhaqdhaqaaqii in la dhantaalo amba dhibaato loo geysto ayaa wuxuu ahaa dadkii laga musaafiriyey Xamar. Waxaa loo musaafiriyey, muxuu ahaaye, gobolada, muxuu ahay, Mudug, yani waxaa la geeyey Boosaaso. Boosaaso markaa wuxuu ka shaqeynayay qoladii markaas wadanka haysta, Ingiriiska ayuu la shaqeynaya. Iyaga ma ogeyn, laakiin wuxuu ka ahaa shaqaalihii markaas u shaqeynayay DG-ga. Musaafuriskaas fursad ay u noqotay aabe. Markuu magaalada tagay, dadkii wuxuu ka dhaadhiciyey fikraddii ahayd leegada in mataqaana wadankan xornimada laga shaqeeyo, midnimada laga shaqeeyo, dadka uu tuso. Marka kadib waxaa dhacday maalin maalmaha kamid ah ayaa waxaa la damcay in magaaladaas Boosaaso in laga sameeyo xisbi kale oo kasoo horjeedo xisbigii leegada. Waagaasna dee dadka muxuu ahaay ma jirin telecommunicationkan hadda jiro, isgaarsiintaas ma jirin. Markaas wuxuu isku dayay inuu hor istaago xisbigaas kale oo aanan mataqaana isticmaarka raba inuu meesha ka sameeyo. Markaa subaxdii waxaa dhacday in dadkii habeenkii subaxdii salaada subax markii la dugtay ee dadkii loo wada qelidhaanshayaal yar isku soo baxaay, gurbaan iyo waxbaa lasoo qaaday, joog joog, ma fahanti? Markaasaa DG-gii magaaladaas xukumayay, Smith nin la oran jiray, ayaa governorka ahaa. Marka odaygii ayaa hortiisa la imaaday oo dadkii dhan shacbigii. Markaasuu yiri: "War maxaa idinku dhac? Maxaa rabtiin?" Waxay yidhahdeen: "Annaga xisbiga SYL ayaan raacsannahay, magaaladan xisbi kale laga sameynayo ma jirto." Markaas warqad way wataan, marka warqad oo English ku qoran oo xaruufo yar ah: "Annagu ma rabna xisbiga leegadaan raacsannahay, xisbi kale haddii laga furo magaaladan dhibaata ka dhacayso." Wuxuu yidhi: "Waa idinka ogolaaday, waa idinka ogolaaday, ra'yigiini wax fiican waaye. Haddaad xisbigaas leegada raacsan tihiin, aad xisbi kale ogoleyn, waa idinka ogolaa, laakiin hal su-aal baa idin weydiinaya. Warqadan oo af Ingiriisiga ku qoran yaa qoray?" Ninka hortaagan Smith oo markaas governorga ahaa waa aabahay oo warqadda akrinaayo, uu dhahaya: "Dadkan waxay rabaan xisbigan keliya." Marka dhowr daqiiqada markuu taagna, aaba waa iscelin waay. Wuxuu yidhi: "Mr Smith, this letter anaa qoray." "Mr Nuur, adiga maa warqadan qore?" Wax fijac oo la noqday, la yaab. Wuxuu yidhi: "See ku dhici kartaa nin meesha ka shaqeynaya, xafiiska Ingiriiska meesha la shaqeynaya, in warqadan qoray?" Wuxuu yidhi: "Aniga member of the SYL ayaa ah, warqadan anaa qoray." Ma fahanti? Odaygii guduhu galay, governorkii wuu soo baxay. Wuxuu yidhi: "Waxaad u sheegtaa dadka meesha taagan inay wixii ay codsadeen waa uu ogolaaday, laakiin adiga 24 sac magaalada kaga bax, ma lagu xiraayo, magaalada Muqdisho ku noqo." Dee magaalada dhanba, magaalada isbuuci ama bishii hal gaariya imaan jiray oo Muqdisho ka soo baxayo ilaa iyo muxuu ahaa Boosaaso ka soo baxayo. Dhalinyaradii oo markaas caabanayd oo leegada ahayd oo magaalada deganeyd ayaa ninkii soo waday magaalada, waa lasoo lugeysiiyey si loo soo 3 iyo 4 maalmood miyaa dhowr maalmood markay lug kusoo jireen oo maalinba reer ay u dhaxayeen, ma fahanti, oo soo dhaweyn meel walba markii uu soo tago ayaa markii ugu dambeysa Beledweyne ayay yimaadeen. Beledweyne ka bacdii uu gaari kasoo helay, haddana Muqdisho lagu celiyey. Halgankii wuu sii waday. Dhalinyaro kale oo mataqaanaa oo markaas halganka ayagana ku jiriyay, haddana markasta isla xiriiri jireen. Haddana gumaystihii wuxuu isku dayay in mar kale haddana loo bedelo Beledweyne. Beledweyne haddana la geeyey. Beledweyne sidii oo kale baraarujin dadkii inuu dhex galo. Nin aada u firfircoon oo yar oo 16 jir oona ahaa oo geesi ah oo mataqaanaa aan cabsanin oo mataqaanaa wixii haddana fikraddii ilaa ugu dambeyntii xisbigii meel fiican uu gaaro Aabba markaas haddana Xamar kusoo noqday, hawshii way socotay. Kun iyo sagaal boqol iyo wata ogeyd, 1958-dii waxaa dhacday in four powers in oo ay waddanka yimaadaan, afarti wadan ee dagaalka labaad ku guuleystay, oo ah in leegada UN-ka markuu yimid ay fikradooda u sheegaan, yidhaahdaa: "War annaga waxaan rabnaa xornimo, annaga waxaan rabnaa." Markii hala weydiiyaa la yidhi, Soomaalida maxay rabaan? Ma gumaysigii la joogayaan mise xornimay rabaan? Waagaas ogtahay second warkiyaa dhammaaday, dagaalkii labaadaa dhammaaday. Dagaalkii labaad markuu dhammaaday, waa markaas UN-ka markaasaaba la sameeyey. UN-ka waxay u oleynaysa marka dowladaha oo isticmaalka ku jiro in xorriyaddooda la siiyo. Saas darteed Soomaalida waxay ka mid noqotay marka in dadkii codsaday xorriyaddooda la siiyo. Oo marka 58-dii ka bacdi dagaalaa dhacay oo weyn oo Soomaali dad badan oo Carab iyo gaalo iyo lagu laayay. Kadibna waa UN-ka ayaa waxaa aaday ninkii la yiraahdo oo Cabdullaahi Ciise, Cabdullaahi Ciise oo geeyey fikradda ah in Soomaaliya ay rabto in xorriyad ay qaadato, aynan u baahnayn gumaysi. Fikraddaas iyo waxa ay rabaan dad Soomaaliya inay yihiin, inay waddankooda ayagu leeyihiin, ayna isku kalsoon yihiin in ay qaataan. Marka fikrad saasay noqotay. Kabacdina Cabdullaahi wuxuu kusoo noqday Xamar. Dagaaladaas socday waxaa muhiim ahaa dumarka Soomaaliyeed, haweenka Soomaaliyeed oo qeyb weyn ka qaatay, qeyb muhiim ah oo dahabkoodii yani geyn jiray. Kalaabka wuxuu ku yaalay SYL, meesha hadda laga dhisay taalada gadaasheeda ayaa waxaa ku yaalay kalaabku meesha weyn oo haddaa 58-dii meesha lagu soo weeraray, gaaladii kusoo weerartay oo Soomaalina ay la socoto. Marka waagaas marka dumarka waxay qeyb ka ahaayeen inay dahabkoodii, maalkoodii, ma fahanti. Waxaan ka xasuusta aaba iga sheekeeyey Timire Cukaash oo xabsiga ku dhashay in la xiro, iyadoo ahayd ka mid ahayd horseedka leegada. Timire Cukaash waxay ahayd qof mataqaanaa halgamaa oo qof aada u dhiiran oo mataqaana gabdhaha dhiirigelisa oo tiraahda, maxaa la yidhaahdaa, soo baxa, ka qayb qaata mataqaana banaanbaxyada gaalada looga soo horjeedo. Marka Timiro, Ilaah raxmado, waxay ahayd qof maanta oo maxaa la yidhaha xusuus mudan oo muxuu ahaa Timiro Cukaasha ka xasuustaa. Horseedka leegadana waxaan ka xasuustaa aabahay soo iga sheekeeyey nin la yidhaahdo Otavio iyo oday kale ee mataqaana ayagoo odayaasha waa badnaayeen, dhalinyarada waa badnaayeen. Waxaan ka xasuustaa Otavio, waxaan ka xasuustaa maxaa la yidhahdaa oday Camalow la dhihi jiro, reer Beledweyne ah. Waxaan kaloo aabe ka xasuustaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aabihiisa oo asagana Kismaayo horseedka leegada ahaa.
Marka maadaama halganka intaasoo dhibaato loo soo maray, dad loo masaafuriyey oo aabaha uu ka mid ahaa, marka dadkaas in badan waaba tageenba, dhashoodii ayaa joogto, adiga aad ka mid tahay. Bal idinka ma iska warhaysaan?
Ha, annaga waa iska warhaynaa. Waxaan leenahay group oo WhatsApp aan leenahay, aan isku wacyigelino oo mataqaanaa oona ka sheekeyno, ku sheekeysano ayaan jira. Qaarna Xamaray joogaan, qaarna Yurubay degan yihiin. Dhashi xorriyadda Soomaaliyeed iyo horseedka leegada, yacni dhashi keliya in la sheega maahan. Waxaa jiray dhalinyaro oo firfircoon oo horseedka leegada la dhihi jiray oo qeyb weyn ka qaatay mataqaana madax banaanida iyo ummadan Soomaaliya ay gaarto. Dadkaas ayaa ayaga loo aaneynaa, ayaga inay qeyb weyn ka ahaayeen.
Waayahay. Maadaama maalmihii xorriyadda lagu jiro oo weli dabaaldegyadii ay socdaan, bal xusuustaada 1-da Luulyo haddaad dib u laabato.
Aniga horta waxaa dhashay 1973-dii, 12-kii December ayaan dhashay. Nin yarna waa ahay, nin weyna waa ahay, dhexaadkii. Waxaa xasuustaa berisamaadkii, muxuu ahaaye, kasoo bilaaw ilaa iyo maaragtay Dabar Afar ilaa iyo muxuu ahaaye qolada Bambeyda ayaa inay soo qaado, ay soo gurbaanka si ustumis. Waxay imaan jireen aqalka gobolka Banaadir ay imaan jireen. Ay mataqaanaa dadka damaashaad waxa waaye hablaha Soomaaliyeed aada farxad weyn Ayay muuqan jirtay oo waagi berisamaadka, inkastoo maanta muxuu ahaay xataa aanan xumayn waxyaabaha dabaaldega aan hadda ku arkay Xamar, sida loogu dabaal dhalinyarada wacyigelinta calamada wata oo Soomaalinimada la weyn tahay, ma fahanti? Marka aad iyo aad mataqaanaa oo ay u fiican yihiin maalmaha mataqaanaa.
Waay, waxaa inagu maqalaa dowladdii dhexe ee burburtay, Allah naxariistay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, in ay markaasi gunooyin ay siin jirtay dadkii xorriyadda usoo halgamay caruurtooda. Marka taasi laga yimaado, dowladda hadda jirta ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo, maxaa mudnaan aad ku leedihiin? Gunase mala siiya dhasha ee halgaamayaashii dalka?
Waa runta, wax muhiim waaye. Annaga berisamaadkii, aniga aabe markuu gunooyinka waxaa bixin jirtay wasaaradda arrimaha gudaha, gunooyin ayay siin jirtay. 1977-dii odayaasha xorriyadda dhaliyey 13-ka waxaa la siiyey bilada dahab ah, oo biladaas dahabka ah aniga waa hayaa xusuusteyda. Bilad dahabaa la siiyey. Biladaas dahabka markii la siiyey kadibna biladda waxaa la socday tesro amba aqoonsi. Aqoonsigaas wuxuu ahaa ninka haysta bilada dahabka ah, waagi Somalia Airlines shaqaynaysay, lacag la-aanay ku rici jireen odayaasha tiyaatarka, filimada, meel walba ay galaan. Waxay ahayd mataqaanaa hoteelada Jubba, Shabeelle markay tagaan, markay wax ka cunaan 50% ayaa laga dhimi jiray waagaas. Laakiin hadda bisaraaxa haddaan uu soo noqdo, maxaa la yidhaahdaa, aniga mar walba markaan aan imaado amba aan Xamar kusoo noqdo, soo dhaweyn fiican aa lay sameeyaa. Hadda daraad waxaan ka qayb galnay, maxaa la yidhaahdaa, xuska 26-ka Juun, muxuu ahaa, aniga iyo ina Cabdiqaadir Sakaawadiin iyo wiilka kale oo u dhalay Ismaan Geedi Raagi. Laakiin wax gudno ah oo hadda gacanta ama wasaaradda inta nawacday, wasaaradda maha gudaha ay gudno noo ballan qaaday, ama dhashi xorriyadda ha ahaado ama horseedka leegada ha ahaadaan, ilaa hadda ma hayno. Laakiin processkeedii waxaa laga yaabaa in baarlamaanka uu ansixiyo oo mataqaana baarlamaanka la horgeeyo wixii anaga xuquuqa aan u leenahay, in dowladda yani si gooni ah inoo fiiriso, si aan maadaama anagu dhalinyaradii maanta oo odayaasha ina dhaleen, in si gooni ahaan yani mudnaan gooni ah in nala siiyo. Waa ku rajo weynahay, insha Allah.